Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo taagan hareeraha waddooyinka, waxaana laga hortaagan yahay in ay isu gudbaan Daljirka Daahsoon. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay Daljirka iyo waddooyinka Muqdisho oo xiran. Wasiirka amniga Soomaaliya oo weerarkii xalay dusha u saaray mucaaradka. Xasan Sheekh wixii xalay dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya Farmaajo oo raba in uu xoog ku joogo Villa Soomaaliya, waa sida uu sheegay Senatar Deeqo Xasan oo fariin u dirtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo xalay dhacay agagaarka Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dagaal culus ayaa xalay waxa uu ka dhacay Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa musharaxiinta, iyadoo warar kala duwan uu ka soo baxayo cidda weerarka qaaday. Dadka degan xaafadaha degmada Boondheere ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas culus oo la isku adeegsanayay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay weerareen ciidanka musharaxiinta oo ku sugnaa Daljirka Daahsoon oo maanta la qorshaynayo inuu ka dhaco banaanbax ay iclaamiyeen musharaxiinta. Hoteelka Maa'ida Akis Nasahablood 2 ayaa waxaa degan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwaasoo xalay hoteelka degay. Xaaladda Muqdisho ayaa kacsan, iyadoo magaaladu ay noqotay xaalad ciidan iyo jawi dagaal. Dhanka kale, weerarkii xalay ka dhacay Muqdisho ee lagu qaaday musharaxiinta Xasan iyo Shariif ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda inay weerar ku soo qaadeen hoteelka isaga iyo Sheekh Shariif degan yihiin ee Maa'ida 2 oo ku dhow agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa nasiib daro ku tilmaamay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday uu daadinayo dhiigga muwaadiniin isu diyaarinaya banaanbax nabadeed, waa sida hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay weerarkii xalay saqdii dhexe lagu qaaday hoteelka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa bilowga muntijada siyaasadda xukun isku dhejinta ah ee aan ka dignay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waana ibafurka fariimaha xambaarsanaa dhiiladda colaadeed ee maalmihii tegey kasoo yeerayay hay-adaha dowladda ee muddoxileedka dastuuriga uu ahaa uu dhammaaday, waa sida uu sheegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka, isagoo hadalkiisa kusii dararay in mas-uuliyiin iyo shacab Soomaaliyeed weerar toos ah oo xabado loo adeegsaday lagu qaado, naftooda iyo maalkoodana halis la geliyo, si looga hortago isutaagga ku muujinta dareenkooda si nabad ah oo gudanaya waajibaadkooda muwaadinnimo iyo xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa arrin si xilkasnimo la'aan ah loogu beeray in maseyrka dalka lagu burburiyo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimada bulshada, ayna si wadajir ah meel ugu soo wada jeestaan xukunka ku dhisan kelitisnimada ee dhaxalkiisa aan horay u soo aragnay, waa sida uu sheegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Dhanka kale, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xanduube Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalkii xalay ka dhacay agagaarka Daljirka Daahsoon, ayaa sheegay in ciidamada dowladda weerar lagu soo qaaday. Xanduube ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay saacadda markay ahayd 1-dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Sarkaal u hadlay maleeshiyadaas ayaa caawa fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Xanduube ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay markaa kadib galeen heegan buuxa, ayna iska difaaceen weerarka, sida uu hadalku u dhigay. Waa ay ka guulaysteen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta weerarka laynaga soo qaaday gadaal ayaynu idinkala soo wadaagi doonaa, sida uu yiri Xasan Xanduube Jimcaale, wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay joojiyeen isugudubka gaadiidka, inkastoo ay dadku lugeynayaan. Wadooyinka Maka Almukarama, Wadnaha 30-ka iyo warshadaha waxaa xalay la dhigay ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo saakay celinaya gaadiidka dadweynaha, kuwa gaarka iyo bajaajleyda. Ciidamo fara badan.
Ayaa saaka taagan waddo kasta iyo guud ahaanba taalada, waxaana ciidanka ay dadweynuhu u diidayaan in ay isticmaalaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa taalada, waxaana la soo dhoobay ciidamo kala duwan. Inkasta oo maalin Jimca ay tahay oo dadku inta badan ka nastaan goobaha shaqooyinka iyo waxbarashada, balse waxaan muuqan dhaqdhaqaaq socod oo dhanka gaadiidka ah, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Meelaha qaar waxaa la maqlayaa rasaas askarta ay ku ridayso gawaarida ka soo baxa xaafadaha, kuwaas oo doonaya in ay cagaha saaraan laamiyada waaweyn ee caasimadda. Ujeedka ugu weyn ee xiritaanka wadooyinka Muqdisho iyo ciidanka dowladda soo dhigtay ayaa ka dambaysa kadib markii musharaxiinta ay ku adkaysteen in uusan baaqan isu soo baxa nabadeed oo ay iclaamiyeen. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in maanta xoog looga baajiyo banaanbixii ay ku baaqeen, loona baahan yahay in shacabka loo furo wadooyinka. Dhanka kale, Senator Deeqo Xasan Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho iyo dibadbaxa mucaaradka. Marwe Deeqo Xasan ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in aysan ka qayb gelin dibadbaxa la qorsheynayo in maanta oo Jimco ah ka dhaco magaalada Muqdisho, iyada oo tilmaantay in wax dan ah uusan ugu jirin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in banaanbaxan uu leeyahay wejiyo kale, islamarkaana dano siyaasadeed iyo kuwo gaar ah laga leeyahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda ay la wareegeen Taallada Daljirka Dahsoon oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco dibadbaxa, si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dibadbaxaas ku soo aaday xilli lagu jiro marxalad kala guur ah. Badeecadaha magaalada Jowhar uga imaan jiray Muqdisho ayaa maalintii toddobaad hakad ku jira kadib markii Al-Shabaab ay ganacsatada Jowhar kusoo rogeen amaro u cuntamo waayey. Qaar ka mid a ganacsatada Jowhar oo ay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen ganacsatada badeecadaha keena Jowhar ay maamulka Al-Shabaab usoo gudbiyaan liiska dhammaan agabyada ay kusoo raraan baabuurta xamuulka qaada ee isaga kala goosha Muqdisho iyo Jowhar. Inkasta oo magaalada Jowhar uu ka taliyo maamulka Hirshabelle, haddana sida gobollo dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo ay dowladda maamusho, Al-Shabaab ayaa canshuur ka qaada dhammaan ganacsiga magaalada iyo kale gaadiidka ka shaqeeya. Baabuurta xamuulka qaada ee isaga kala goosha Muqdisho iyo Jowhar ayaa Al-Shabaab ka qaadaan canshuur u dhexaysa $160 ilaa $1050 doolarka Maraykanka ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xog ogaal ah oo ku sugan Jowhar. Al-Shabaab ayaa horaantii toddobaadkan ugu yeeray deegaanka Fiidow oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Jowhar qaar ka mid ah hoggaanka guddiga ganacsatada magaalada Jowhar si ay arrintani ugala hadlaan. Wadahadallada beddelkoodana xiray guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Jowhar, Maxamed Xuseen Nuur, iyo laba xubin oo ka mid ah ganacsatada, kuwaasoo kala ah Sanay Gaabow iyo Salaad Cali Dufle. Sida ay sheegeen ganacsatada magaalada Jowhar, amaradan cusub ee ay kooxda Al-Shabaab kusoo rogeen ganacsiga Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa amray Muuse Dhabe Dheere oo kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ugu qaabilsan arrimaha xagga gaadiidka. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan xariga ay Al-Shabaab u geysteen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar iyo hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga Jowhar. Dadka reer Jowhar ayaa ka walwalsan in xayiraada dhanka ganacsiga ee lasoo gudboonaatay magaalada ay keeni karto sicir barar ku yimaada badeecadaha iyo maciishada qutul daruuriga ee magaalada. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intan warkan waran dan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.